Liveka dhexdiisa lagu leefleefi waaya, ka waran? Ya waxay ku leeyihiin islaamahan oo da'weyninka qurbaa ku imaaday, reer Faarax Soomaaliyeed, Faarax Soomaaliyeed romantic ma aan Faarax Soomaaliyeed. Niman daalan intay soo arooseen oo daalan, intay naashnaashatay, ay qurxisatay, u haraanto ku dhuftay, markaasay waxay u malaysaa loserkii iida soo qabi jiray oo kale nimanka dhan inay yihiin. Waryaa gaaladii waxaa la dhawaa ishobi. Waryaa Abu Maxaano, fiiri badi wiilashaan oo kale haysatiin. Waryaa af Ingiriisa ugu imaanaya gabadha, waxay tiri, "Please, musqula aada, kaadi ay hays." Ka waran? Waqooyi kulaha Ingiriis lesa ugu ammaanaya, ka waran? Waxaan dhahay af Ingiriis dahdi gurigaada, waxaan dhahay lightba ma u baahnaan dhahay hadday badi ku haystaa. Ya waxaas Faarax lagu dhaymana laga helaa waxaasoo kale. Walaahi gabadhii waxay tiri, "Abu, waa kusoo follow garay." Ka waran? 2 isbuuc kadibna Scotland aan kasoo dhaxan lahaan anoo agtaagay haddana xaasid.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkan oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Qurux Kudhigle miyaa fariin u diray jacaylkiisii hore, balse ay tahay qoftaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay muuqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maruu live ku jiray Qurux Kudhigle ayaa waxa uu fariin u diray jacaylkiisii hore, asigoona fariin qiiro leh u diray ayaa dadka commentiyada soo qoraya waxay dhaheen, "Waa kuma qoftaasi?" Balse qoftaasi ma uusan qeexin qofka ay tahay, balse dadka commentiga ayaa waxay ku soo qoreen, "Waa Maariish, waa Maariish, waa jacaylkiisii hore." Bal maxaa ka jira arrintaasi? Bal waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila daawato, adiguse ra'yigaaga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore aan isla daawana muuqaalka.
Liveka dhexdiisa lagu leefleefi waaya, ka waran? Ya waxay ku leeyihiin islaamahan oo da'weyninka qurbaa ku imaaday, reer Faarax Soomaaliyeed, Faarax Soomaaliyeed romantic ma aan Faarax Soomaaliyeed. Niman daalan intay soo arooseen oo daalan, intay naashnaashatay, ay qurxisatay, u haraanto ku dhuftay, markaasay waxay u malaysaa loserkii iida soo qabi jiray oo kale nimanka dhan inay yihiin. Waryaa gaaladii waxaa la dhawaa ishobi. Waryaa Abu Maxaano, fiiri badi wiilashaan oo kale haysatiin. Waryaa af Ingiriisa ugu imaanaya gabadha, waxay tiri, "Please, musqula aada, kaadi ay hays." Ka waran? Waqooyi kulaha Ingiriis lesa ugu ammaanaya, ka waran? Waxaan dhahay af Ingiriis dahdi gurigaada, waxaan dhahay lightba ma u baahnaan dhahay hadday badi ku haystaa. Ya waxaas Faarax lagu dhaymana laga helaa waxaasoo kale. Walaahi gabadhii waxay tiri, "Abu, waa kusoo follow garay." Ka waran? 2 isbuuc kadibna Scotland aan kasoo dhaxan lahaan anoo agtaagay haddana xaasidnimo meelaan ku gaaray sawirkooda soo gelin lahaa laagi. Intay niman oo dalac bilaasha guluuska afarta maqan yahay, sigaarka baf balaayo dhuuqahay, intay ku aroostay waxay ku leedahay, "Aniga nin Soomaaliyeed baa isoo ala." Nimanka Soomaaliyeed xumaa. Wariyaa niman Soomaaliyeed, they are some people talented, gifted, darawalnimada ku fiican, sheekada ku fiican, shikli shikliga ku fiican, shukaansiga ku fiican, heart to heart ku fiican igare. Ha marka meelaa u socoto walaalay, waa ku ogaa alef u socotaa alef. Ilaahaan kuuga naagaha dadka cadaanka qaba le ana la yaaba, afkii qamriga lagu soo cabiya haddana iyada lagu shubinaa, ka waran? Waa urooy, xataa ma dhihi karta "Sweetheart, sweetheart." Ur badan ay leedahay dhown gabar. Annagana waxa waye afar buraashaa noo taala. Faarax lagu dhaymo markuu saab kuusoo fiiriya, carafta afkiisa kasoo baxayso, waxaa dareemi kara gabdhaha annagana shukaasada bas. Ya ninka cadaanka aa guursatay, eyga markuu usoo horta dhab intuu dhaho, "Oh my dog, oh my dog," adoo kuu soo jeesana, haddana afkii eyga lagu soo leef, "Baby, give me warm kiss." Riiq. Waa kana shumiskii eyga laga soo tirtirtay adi lagu xoqa gabar. Markaasay waxay ku leedahay, "Aniga am happy, I'm independent woman, kaygii baa helay, xabiibkaygii baa helay." 70 jiro, ya 80 jiro, 50 jiro, 40 jiro le u badan yihiin. Anagana waa kana gabdhihii waraa gabadhii cadaanka waxay dhehaysaa bo iyadoo ay dhehaysaa, waxaan dhahay bay waxyar Gabdhahayga Soomaaliyada ii baahan ka waran si idin jeclahay. Fiiri arbaaldiyi keen ilintaaska lisa ilintaaska. Wallahi idoo ilaa ila joog aan kasoo tagay, ka waran kosgeebka inaa sii dheelay rabtay waa kasoo tagay. Waxaan dhahay intaan ka badan gabdhahayga masiiray alla saa ida ilaalinoy, ka waran iisaa noogu xaarteen 2024 feminism, feminism. Sharci xataa ma haystaan qaarkood. Markaasay ku leeyihin feminism, xuquuqda dumarkan u doodaya, xuquuqul insaanka. Xuquuqda kaa maqan maxaa? Waddankaas boqoxootee ku daay, maxaa haysta adig? Refugee aa tahay, qaarkii hataa sharci bale, stress ahay. Car waa ka ii keena nin Soomaaliyeed oo gabar ajnabi qaba oo xaaskiisa ama asaga gabdhaha Soomaaliyeed wax ka sheegay ma arkaysa. Halkoo waa jiray bes oo basay oo Marookaa la guursada dhahay, annaga dhanaa iskugu tagnay. Hadda miriqdiis ma aragtaa? Odayga oo okiyaalka doodan jiray naagaa Marooka joog dhahay, youtuberadii dhan raggii Soomaalida iskugu tagay, dib dambe mu aragteen? Annaga waa iska adagnahay, laakiin adiga isma ceshitaan. Dumarland, viva Dumarland, viva Dumarland. Ey leefa idin wadaan, ey leefe meel kaleba idin wadaan. Fiiri, always waqtiyaday soo hadlaan u fiirso, waa waqtiyada ragga Soomaaliyeed ay qalad ka dhacaan. Kulligood waa soo wada foofaya. Wallaahi bila ey leefle lagu wadaa, sidii eyga loo leefle lagu leefo. Anyway, intaas liska kabta waay. Kheyraa idin dhaafay. We love you, aadaan idin jecelnahay. Abku doona ha sheegta, annaga gabdhaheyna hantida keliya haysan gabdhaheyna waa. Gabdhaheyna waa hantida keliya haysan. Horumarkeena iyaga waay, aayatiinkeena iyaga waay, bilicdeena iyaga waay. Fiiri, horumarkeena iyaga waay. Markaan ku leeyahay ruux walbo guulaystaa, ama madaxweyne ha noqdo ama ha noqdo ganacsade, hooya dhasha. Yaa nadaafadeena idinka waay. Markaa idin leeyahayna guri walbo ama walaashaada ayaa nadaafadaada ku dadaalaysa ama xaaskaada. Fiiri, waa iftiinkii guriga. Marna waxaan ku leeyahay rajada keliya aan leenahay waa adiga. Sababta aan gabdhaheyna u leenahay mataqaanaa? Sababtoo ah owlaadda aan rajaynayno inuu Ilaahay ifka noo keeno, warshadii noo soo saari lahayd waa. Rajo ka weyn maa jirta owlaad inaa heshid? Maya. Haye, marna rajadeena waay, marna waa iftiinkeena waayo, araggii indhaha ku doogsanaya gabdheheen. Oo waxaan leenahay bidhaan qurxay, qalbi dayahay, khaliska arag. Ma fahante? Marka there is so many girls. Marka gabdhaheena annaga waa ku faannaa, waa jecelnahay. We are so proud of you.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.